Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo haween ayaa munaasabad kooban oo ay isugu yimaadeen xarunta dowladda hoose ee degmada Dhahar waxay halkaasi hambalyo iyo taageero uga direen wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Caynab, oo labada mas-uul dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilkaasi u magacaabay, iyagoo madaxweynaha qarankana aada ugaga mahad celiyey magacaabistaasi. Waxay sidoo kale halkaasi ka sheegeen inay taageersan yihiin lana shaqayn doonaan labadaasi mas-uul.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilal cusub, runtii waxay ahaayeen niman mas-uuliyiin ah oo iyagoo aan xilal hayn mas-uulnimadooda kale iyo xilkasnimadooda wax badan uga qabtay deegaanada tan ay ka soo jeedaan. Waayo, ninkii isagoo aan xil hayn la dhamayn kari waayey, markuu xil helo waxaan rajaynaynaa halkiisii iyo kasii fiican inuu inala tago.
Wasiirada cusubna waa soo dhaweynayaa. Waa wasiiro hore u shaqayn jiray, wasiiro cusub maaha, hore u shaqayn jiray. Waa dad aan hubno oo shaqadooda naqaano. Insha Allah bulsho ka ahaan iyo ka maamul ahaana waxaan doonaynaa inaan aada ula shaqayno, hantideena maguurtadaana aan ilaashano. Wax badan way noo soo socdaan oo dowladdu way noo soo wadaa, uu ugu horeeyo gaariga qashinka oo aynu baahi weyn u qabno.
Wasiirka horumarinta reer miyiga waxaanu leenahay, sida horeba loo yiri, soo dhowow wasiir. Xilalka iyo shaqada iyo arrimaha lagu idmaya dhan walba Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Waanu uga hanweyneyn Axmed Aadan, oo haddii shacab la ahaana dadka reerihii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Haddii shacab la ahaa oo hore dadkii dadka dhulka wax ka ahaa buu ahaa. Hadduu shaqaynayana wax badan buu qabtay, ilaa dhowr iyo 20 mashaariic mashruuc buu ka fuliyey gobolka Sanaag isagoo shacaba. Haddaad wasiir nooga dhigto, horta wax badan buu noo qabanayaa.
Labada ninoo hadda la magacaabay maaha niman maslaxa ku cusub, waa niman abyaaniinoo weliga soo shaqaynayey oo Somaliland la shaqaynayay. Waa la sii raacaynaa, ka daba hari mayno kuwaa la doortay, waa la shaqaynaynaa.
Axmed Aadan waxaan leenahay, Axmed Aadan isagoo shacab ah buu degaankan usoo shaqeeyey. Dhahar oo kaliyana uma shaqayne, Sanaag oo dhan buu ka soo qabtay mashaariic tiro badan oo aan meeshan lagu soo koobi karin. Waxaan leenahay Axmed, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Allana ha kugu guuleeyo xilka lagu saaray, xilku waa culus yahay.
Waa ku mahadsan yihiin dowladda siisay iyaguba tan laga sugayaana dee waxay hatay way garanayaan bee laga sugaya.
Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga waa soo dhoweynayaa, wasiirkana waa soo dhoweynayaa. Waxay la tahay waa farta malabka waxa loo daray wax ka weyn ha soo qaado. Waxay la tahay saamiyada waaweynna wax waa iskaga yeelan doonaa.
Baa noo dhistay secondary-ga Somaliland baa noo dhistay, oo sideedaadka Somaliland baa noo dhistay, oo guriga umuruhu noogu dhalaan cusbitaalka Somaliland baa noo dhistay, oo maxkamadda Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye garoonka caruurta Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye guriga hilibka Somaliland baa noo dhistay, oo waxa weeye waxaa ka dhisan Somaliland. Dalka waa leedahay, iyadaa leh.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.